Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ku tilmaamay in uu doqon yahay. Waxa uu uga digay inuu dhici karo dagaal nuclear oo loo adeegsado haddii ay diblomaasiyaddu ay guuldaraysato. Johnson ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi aysan Mareykanka ka baryi doonin wadahadal, islamarkaana aysan cadaadis ku saaraynin in ay kasoo qayb galaan wadahadalka. Maalmihii u dambeeyey labada dhinacba waxa ay ka digeen in laga yaabo in dib ugu dhaco ama la baajiyo kulanka Trump iyo Kim Jong Un uu ku balansan yihiin 12-ka bisha Juun ee sanadkan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in dib uga baaraandegi doonto haddii uu Maraykanku ku adkaysto in iyagoo keligii ay ka tanaasulaan hubkooda nuclearka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii sheegay inuu ay Waqooyiga ay u taalo in shuruuda ay buuxiyaan si uu wadahadalku u dhaco. Johnson ayaa marar badan ka qayb qaadatay xidhiidhka diblomaasi oo marar badan Maraykanka lala sameeyey. Maqaal lagu qoray wakaalada wararka ee KCNA ayay Johnson ku sheegtay in Pence uu toddobaadkan saxaafadda u sheegay hadallo aan laga fiirsan oo aan wanaagsanayn in laga yaabo in Kuuriyada Waqooyi ay ku dambeyso jidkii Libiya. Caydaruus Maxamed Axmed, Caydaruus Caynaan, telefishinka caalamiga Ariel.